Wasiirka oo qaabta ee arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, oo haatan ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara, ayaa salaan qalbi furana hawada u soo mariyey ummadda Soomaaliyeed iyo xujayada Soomaaliya. Uu intaasi ku daray in guud ahaan xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan 2022-ka badankooda ay si nabadgelyo leh u soo gaareen dalka Sacuudi Carabiya, marka laga reebo hal duulimaad oo keliya oo la filayo in maanta uu soo gaaro dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka oo qaabtay ee arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, ayaa wuxuu kaloo caddeeyey in mar haddii ay howlaha xajka ay soo gaareen marxaladahan, uu wasiirku qeexay in inta dhimana ay tahay sidii loogu diyaargaroobi lahaa howlaha acmaasha xajka oo bilaaban doonta dhowaan, si xujayda ay u xaqiijiyaan himilada safarkooda cibaado ee ku salaysan gudashada rukunka diiniga ee xajka. In Allihii awood lahaa ee ka ajiibay in xujayda Soomaaliyeed ay soo gaaraan goobaha barakaysan ee xajka. Haddaba wasiirka ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed, in ay u soo duceeyaan dalka iyo dadkuba, isagoo si gaara u muujiyey in Allihii abuuray aadanaha uu og yahay halka uu ku jiro khayrka, wuxuuna ka baryay Eebaha Raxmaanka in khayrka iyo towfiiqduba uu waafajiyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Haddaba wasiirka oo qaabta arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble.
Allah ayaa mahadsan subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan gaarno wadankii barakeysnaa, Madiinatulmunawara, Madiinatu Rasuulillaah, si aan howlahayni usii dardar gelino, maadaama waqtigii xajku markaan gebangabaaw yahay oo acmaashii ay bilaabanayso, badi ahaana xujaydu ay waddanka soo wada gaareen oo waxa dhiman maanta hal falayd oo caawa soo baxaya keliya uu yahay. Ilaahay fadligiis Allah noo suurtageliya in xujaydii Soomaaliya dhammaan halkaa falayd oo caawa soo baxay, haddii Allah idmo maahan inta kale, si nabadgelyo ay noogu soo gaareen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahaas ummadda xujaydii ahayd Soomaaliyeed si nabadgelya noogu soo gaarsiiyey halkan ayaa mahadsan. Adinkuna waxaan rabnaa inaad usoo duceysaan, xujayduna waxaan rajaynaynaa inay usoo ducay doonaan dalka iyo dadkaba, insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay howlwadeennada qaaliga ah sida howlkarnimada leh uga shaqeeyey madaarada Jidda iyo Madiina, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Safaaraddii, qunsuliyaddii, wasaaraddii, dhammaan howlwadeennada ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu mahad celaynaa sida howlkarnimada leh ee howshada u fushadeen. Acmaashana waxaan leenahay Allah naga aqbalo, camalkeena Ilaahay ha aqbalo, dalka iyo dadkana Allah subxaanahu wa tacaala asiga ayaa og sida ay ku jirto khayriyaduye, sida towfiiqda khayrka Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.